War waxaa la yidhi dagaal baa la soo wadaa. Waxaa la yidhi intii 200,000 oo qof ayaa maxaa tolay waa lagu soo runay baan arkayay. Waa reerkaygiiow, waar mar baynu dagaalanay, mar baynu dagaalanno, kabaaga maxaa ku qaadanay, waxaa baallahayga yaacay.
War hoy, ka jooga abaabulka dagaalkale. Haddaan qaadno waa nala jebinayaa. Nimanku waxay haystaan hubkii ay naga furteen iyo hubkii ay awal haysan jireen. Waa niman quwad ah oo xilligan awooddii oo dhan wada wata. Oohin ayuu afka furanayaa, sir culus ayuuna bannaanka keenayaa. Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, nin ay walaala yihiin, waxaana uu bannaanka keenayaa sir culus oo ku saabsan ciidamadii ugu badnaa oo xilligan laga soo daabulaya magaalooyinka Somaliland. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta yaab kale iyo ninkan oo fariintii ugu cusleed u diraya beeshiisa, isagoo u caqli celinaya, sheegayana in wixii ku dhacay 25-kii Agoosta wax ka daran ay ku dhici karaan haddii xilligan ay dagaal soo abaabulaan ama weerar ay soo qaadaan. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkan, dhammaantiina laygareeya Darwiish TV, subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma haysanadiin isku soo laabasho wacan. Saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, baraha bulshada waxaa qabsaday ciidamo aad u fara badan oo ka kala imaanaya deegaanada Somaliland, kuwaasoo kusoo qulqulaya jiidaha Oog iyo Qorilugud. Ciidankan ayaa loo qorsheynaya inay weerar ballaaran ku qaadaan ciidamada SSC ee geesiyaasha ah. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay nin kasoo jeeda beesha Habar Awal, sidoo kalena ay walaala dhow yihiin taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, isagoo markaasi runta u sheegaya, cadaynayana waxa dhici kara haddii weerar ay isku dayaan ciidamadiisu ama qabiilkiisu ay weerar ballaaran soo qaadaan. Wuxuu ka sheekeynayaa awoodda ciidamada SSC ee geesiyaasha ah ee xilligan go'doominaya magaalooyinka Oog iyo Qorilugud, wuxuuna sidoo kale carabka ku dhufanaya in dagaalkan haddii ay soo qaado Somaliland la qabsan doono magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo sidoo oo kale markaasi Caynaba. Waxaana uu xaqiijiyey in lagu murmi doono magaalada Burco haddii Somaliland weerarkan ay ku adkaysato, ay weerar ballaaran soo qaado. Haddaba waxba yaana wardin ku darana, waa kan ee daawasho wacan.
War waxaa la yidhi dagaal baa la soo wadaa. Waxaa la yidhi intii 200,000 oo qof ayaa maxaa tolay waa lagu soo runay baan arkayay. Waa reerkaygiiow, waar mar baynu dagaalanay, mar baynu dagaalanno, kabaaga maxaa ku qaadanay, waxaa baallahayga yaacay, magac inoo baxay oo ilaa Chiniiska haddeer toole kabii gamci gashanaya ilaa waxaa baallahayga yaacay. War magaciyo masuuba horta maalin bay ku raacaan, maalintaa magac baynu raacay. Haddeerna nimankan waa niman Daarooda, way inaga badan yihiin. Magac labaad yaanuna raacin, ilaa Berberayna laga hadhi maayo. Dagaalka inaga daaye. Waxaan idin leeyahay tolkayow, haddaad doontaa waa fujisi dhaha, waa isku tuuri dhaha, waa tanaankan waa annaga maahe, waa maamaa kala dhaha, waa baqdin hadlaya dhaha, wax walba ay tahay raalli baan kahay, laakiinse runtaa idiin sheegaya. Dhulbahanta innagaa haysan kari weynay, innagaa ilaashan kari weynay, dadkooda lalaynaya innagaa ilaalin weynay. Reeraynu ilaalin weynayna inaynu nidhaahno xabaddan maxay tolay aanu ku musliminaynaa, xaashaa kulilah. Daarood mar buu qabasho lahaa, markuu keligii ahaa. Dhulbahantana adeer calayhaa naf goda iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdo. Innagu innagaasoo tag goonay, Jabuuti gooday, Dhulbahantana bariyeysay, bari buu soo go'ay. Waa maamul goboleed la ictiraaf. Dhulkana inagu milihiin, iyagaa iska leh. Qofkuna dhulkiisa hadduu leeyahay, hadduu laalaabo, hadduu cid kula shuraakoobo, haddii uu shayga ka dhigo, isagaa xor u ah. Dhegaysta, anu hal mid baa idin leeyahay: 400 nin waa inala ka hayaa, ka badan waa inaga dhimatay. Intaa hadhay dhaqan bay u baahan tahay iyo in maxay tolay dee la noolaado. Intaa hadhan ayaan dab lagu shubin. Wiiluunbaa dhimanaya, wallahi inaan midna ku dhalana, mid la haystan aan lagu soo daysanayn. Inan rag walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Waa reerkaygii oo caqli yeesha. Muuse ka hortoomaynaan lahayn. G35 me waxa weeye waa Garxajis, 2961 waa Habar Jeclo, 0005 Habarawa. Waxa Muuse ka hortoomaynaan arag. Odayga adeerkay Muusena waxaan leeyahay: adeer, adeer, xil uma qalantida adeere, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Somaliland burburisay, intaa hadhay ha iskaba raacine, doorasho qabo oo doorasho qabta. Aniga dhow reerkayga waa baqdin hadlaysaa dhaha, kaba soo qaadaba inaan baqdin hadlayo, laakiinse xaqiiqa ku duugan.
Waxaan idin leeyahay, Dhulbahanta socoy, innaguna samir iimaan aanu ka qaadanno. Sida aynu go'nay aynaan Soomaaliya dhulkeenna ula rabin ayaana iyaguna maanta inoo rabin. Dagaalkan aad iclaaminaysaan wanaag baa ka fiican. Wanaagga aynu ku dhaqanno, inaynu iska dayno dagaalka. Waryaadhe reerkaygiyow, dagaal faa'iido ma leh. Haddaad doontaanna dee calihaa soo qora dee. Haddaad Garowe imanaysaan, anugu waan fasaxayaa, laakiinse waybaadaan imanayninba, igu sawir baad taagantihiin. Marka intaa iska daysaan igu sawirtan, aynu heshiino. Dhulbahanta waa walaaladeen iyo ehelkeen iyo tolkeen iyo abtiyaasheen iyo adeeradeen weeyaan. Dhulbahanta aynu la heshiino, aynu iska dayno dagaalka. Dagaalka aynu iska dayno, dagaalka aynu iska dayno. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aniga waa iga dardaaran. Haddii kale magac kale aynu qaadanay dee, wada gala dagaalka dee, magac kale aynu qaadanay.
Haddaba ninka lagu magacaabo Jaamaca Shabeel ayaa dagaaladii hore ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ka digayey, sidoo kalena markaasi uu caddaynaya wax walba. Jaamaca Shabeel ayaa xilligaasi la xasuustaa inuu yidhi: "Dagaalka maalinta hay nagu soo qaadaan SSC waxaa nagu dhici doona kabteeda, ma aragtay, waana la barooran doonaa," taasoo ugu dambeynna soo ifbaxday 25-kii Agoosto. Jaamac Shabeel oo kasoo jeeda beesha Garxajis ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku dhici doonaan dharbaaxooyin waaweyn haddii aysan si deg dega uga soo bixin gobolka Sool oo aysan ciidamadooda keenin Og. Waxaana xilligaasi dhagaha ka furaystay hogaamiyaha jabhadda argagixisada ah ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, isagoo xilligaasina caddeeyey in ciidamadiisa ay kusii sugnaan doonaan furimaha dagaalka ee gobolka Sool. Bale 25-kii Agoosto ayaa waxaa ku dhacday kabtooda, maaragtay, iyagoo markaasina kabahooda gacmaha ku qaatay, sidoo kalena markaasi adduunyada oo dhan markaasi ay ku qoslayeen wixii ka raacay. Waxaana Soomaalida la yaab ku noqotay in xilligan casriga ah oo miidiyaha, taleefanada iyo kaamiraduhu ay goob kasta taagan yihiin ay ceeb iyo fadeexad u soo jiideen markaasi beesha Habar Awal iyo sidoo kale hogaankooda Muuse Biixi, beesha Isaaq, maadaama ay ku adkaysteen in xilligan oo miidiyaha casriga ahi uu shaqaynayo, muuqaalo iyo cadeymana la iska duubayo, waxyaalahana ay keed noqon karaan 50 sannadood kadib, markaasi in ay kusii dhaga adkaystaan inay usii joogaan ciidamada SSC oo ay duqeeyaan magaalooyinka deegaanada SSC oo ay ugu horeysay magaalada Laascaanood. Isku soo wada duub oo talada uu ninkan siinaya beesha Isaaq ayaa ah mid wax ku ool ah, balse way ka shallayn doonaan haddii ay weerar soo qaadaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC oo saacadihii ugu dambeeyey la hadlay warbaahinta ayaa waxay xaqiijiyeen inay qaadi doonaan weerar ballaaran oo dharbaaxo ah, waxaana xilligaasi ay shaaciyeen inaysan ku ekaan doonin soohodimo dhow, waxaana ay xilligaasi ka dhawaajinayn inay ka taagi doonaan calankooda magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, ayna soo celin doonaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Hadalkaasi ayaa ahaa mid aysan iska lahayn, maadaama isimada dhaqanka iyo sidoo oo kale markaasi Caaqil Faysal Faalalug oo ah hafayeenka dadka deegaanada SSC uu bilowgii dagaalka Laascaanood uu sheegay in Faysal Cabdi Bootaan gacanta lagu soo dhigi doono, iyadoo ay dhacday sidoo kalena markaasi loo keenay Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuus ah. Waxaana ahayd ballan ay wada qaadeen labadan, Faysal Cabdi Bootaan oo yiri ilaa midka ugu dambeeya uu naga dhimanaya halkan kama tegino, iyo Caaqil Faalalug oo yidhaahdo maxbuus ayaa liikaa keeni doonaa. Waxaana hadallada SSC ay noqonayaan kuwa run ah oo ay ka dhabayn doonaan haddii weerar soo.